Hadday diidmo ay tahay inaa lawyer raadsatid, annagana maxkamad furanno. Waxaa la yidhi, tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray. Haabaan ku idhi. Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanaha oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi, warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay, ilmahaaga maxkamad baa annagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa lawyer qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla ayabaa habaa kursa. Hadday taho lawyerkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofkuu horreeyay aan la hadalsiiye wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkaygii dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Pressureka ay dhacay waa naxdin gooyey. Markii eraygaa laygu dhahay waa naxdin gooye, adeer gacaliye, wallaahi waa qosley markii eraygaa igu dhaheen. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa. Gabadhan caadi maaha, way stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Okay baa ku dhahay. Iridka markaas lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan pressureka ay dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxaan qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Naadar gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahe, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa, ilaa berri 3daana ballan haysataa, warqaddaa terabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana wuxuu waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa, iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaake inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay, adeer, ilmahay ha laysoo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Suruq afkeeda abaa seexda habeenkii. Waagu markuu baryayna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariye Yare, wiilka yaroo dishiishaha, waxaa iga soo saaray Farasboy, waxaa iga soo saaray Ayuub, waxaa iga soo saaray dhallinyarta dhan. Intii la fariistay, waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anigu weli waxaa joogaa Yurub dhexdeeda. Waxyaalo badan baa i xirxirayaana ka hadli karin oo sheegi karin daadeer, kama hadli karo. Waa fahmaysaan systemka waddankan, waa fahmaysaan, kama hadli karo. Okay, waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, waan asxaab nahnay. Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey adeer, ma garat? Adeer, anuu intaa halgami karo, dagaalami karo, waa dagaalamay dee. Caruurtaydina xiniyaa kula soo baxay, ma fahanti? Taa waxaa iga sii daran baa idiin sheegayaa. Ninkii maanta hadli lahaayoo dhihi lahaa, miyaa Sharmaarke ilmahayga maxaa loogala baxay Jarmalka? Walaal, yaa ku siinaya ilmo? Cidda ku siinaysa ilmo yaa waaye? Laysan gaari baa samaysan lahayd, luuqad waa taqaanaa, Jarmalna waa iiga soo horreysay. Cidda kugu aaminaysa yaa waaye? Gacantayda hadday ka baxdo gacantooday gelaysaaye, yaa ku siinayo? Ma ilmaha ayaa gacantaada soo gelaysaa? Maxaa ii dhaafinaysaa? Casmi anaa dhalay, Anaa 9 bilood qaaday, anaa hooyadiisa. Maxaa ii dhaafinaysaa? Ilaa hadda wuxuu taagan yahay sabab bay u baxda ilmahayga u qaadatay. Wallaahi inaana been idiin sheegin, the reasonka igu kalifay, igu kalifay, igu kalifay inaan hadlo oo halkaas soo istaago waa ereygaas. War miyaa ka geeyaa? Waa idiin gardhigtay, miyaan ka geeyaa? Wuxuu igu yidhi Sakariya Cabdiraxmaan Casaam aabihiis, baayoy, haddaa cunugayga kala soo baxday, haddaa ii soo badbaadisay, maanta tabaraan kuugu imaada ma hayo, sababtoo ah sharci muu ku haysta, Ireland buu joogaa niyo. Haddaa cunugayga ii soo badbaadisay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ma ninkii Sharmaako wuxuu ahaan lahaa maanta aniga idhihi lahaaba cunugaygii makiiba. Waan dagaalamay, waan halgamay, ilmahayga waan la soo xararay, gacanku ka bad baa ahay. Guri aan lahayn baan joogaa. Waxaan joogaa guri aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn, gabar aan asxaab nahay baa la joogaa, ilmahaygii baan haystaa. Anaa gacanku ka bada, gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahayga iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Alabaay, maanta in aniga la daba taagnaado oo aniga Jarmal la ii soo hogaamiyo, miyaa geeyaa? Ma geeyaa? Ii sheega, ma geeyaa? Dhulmaanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilmo adeerayaalo, iga qabsada, iga qabsada, iga qabsada. Jarmal iskama kay soo raadsanaya dee. Ani wax weyn layguma haysta maantay, nabar aan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma ka geeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhintay, maan ka geeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugaygiyo iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhex geliyey. Ilmahaygi bilaa mustaqbal buu noqday hadiyo kow. Casaam wuxuu jiraa 7 sanoo xiran. Soo maahan ani maanta kii garab isiin lahaa, iliya oo isiin lahaa. Waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacan ku gabad kula noqdo? Ma waxaan geeyaa maanta inaan qaryo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idiin sheegaya, wallaahi waa inku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa niyo. Intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhintaan baa ka xigaa. Gurigaygii, noloshaydii, lifekaygii, wax walba wuu burburiyey, wax walba wuu burburiyey. Waa ii adeegsatay, waa iga xoog badisay. Kelibaana hooyaday lama joogto. Maanta haddii ani layga qaado, toos bay ula wareegayaan. Cid maanta kaleeto ilmahayga gacan u galaysa ma jirto. Garab kaliya ehel kalaan haysta ma lahan. Jarmal waan iskaga soo baxay, ma joogo Jarmal, ma joogo. Daawanaya. Ilaah baan inku dhaariyey, muslim haddaad ninka iga qisada. Maanta garab inkaga baahanahay, maanta hiil inkaga baahanahay, wax kale maaha, ilmahaygaa layla badbaadisho. Guri aan lahayn baan joogaa, waddan kalaan joogaa. Ma fahanteen? Maanta u baahanahay, garab inkaga baahanahay, wax kale maaha, nobody, wax kale inkaga baahanahay ma jirto. Ilmahayga in layla badbaadsho. Ma isdhiibaa inta ka badan faraha ma ka saaraa? Markaan dhalay maalintaa.
Ka soo baxayay Jarmal baa ilaa hadda wataa. Ma jirto hooyo keligeedaanahay. Maxaan galabsaday? Hooyaan ku korsatay. Maxaa cunugayga yarkaa ii dhaafinaysaa? Ninka Hawiye wuxuu joogaa Xamarka. Dadkaygii ma haysto, ma ii garanayo, ima yaqaano faamilkayga keliya. Maanta cunugaagii uu ka cunayo baa ku yidhaa xerya cawska uu qadada ka cunaya iyo hilis labaad ugu tegayo baa halkaa jooga. Meeshuu cunugaaga jiifsanaya baa ogtahay niyo. Maxaa iga rabtaa? Maxaa inaayarkayga tahay? Maxaa iga rabtaa? Soo inaayarkayga soo dhiigayga utiis. Maxaa kaa daba dhigay? Ninkii Hawiyaba halkaasuu iga maray. Maxaa kaa daba dhigay? Maxaa iga rabtaa? Inaadan waa aamusa, 3 sanaan aamusayey. Waxa yar baa TikToka ka aragteen dee. 3 sanaan maxaa kaa galabsaday? Inaadan maa daysid, faraha iga qaad, gaalada ay u dirin idaa. Yaaba dad miyaa jooga guriga bilaa internet? Naero gacaliyo, naero, naadeertaa baa ahay. Faraha iga qaad, amaanisii. Dadka awood ay ku soo raadsadaan male haddaad tidhaahdo faraha uga qaada, banaanka ha la marto. Ayadaa dhashay, anaa dhalay, anaa raalli uga haddaad tirahdid. Maanta nafar bini aadan iguma soo doonanayo, Jarmali ma soo raadsan karo. Caruurtayda dhibaato maanta au geystay oo la soo baxsaday ma lahan dee. Naayaro, cunugayga yarka aabihiis halkan ma joogo. Naayaro, ay galaafanin. Naayaro, kan yar haddii layga qaato, kan weynna waa layga darsan, kan weyn haddii layga labada waa layska kay raacsanayaa. Naayaro, markaan dadka iska celinayo social media joogay aan hadlayay, dadka iska celinaya, naag waxaa ah dadka iska celinaysa. Ilaahay qabatee, faraha iga qaad, faraha iga qaad. Cid aadan ii soo raacin ma jirte, faraha iga qaad, amaanisii. Ogaan dhan waa Farduusay, maa Farduus, Farduusay, Farduus, naa guriga yaana geynayaa? Keebay aaday? Waxaa idiin sheegayaa, waxaa idiin sheegaya, alxamdulilah, Casaam iyo Casmi way nabad qabaan, way bad qabaan. Gabar baa marti oo ay la joogaa, gabar baa i soo dhaweysay. Meeshaa jooga ma raba inaan sheego. Gabar baa i soo dhaweysay, gabar baa mataqaana la joogaa. Laakiin anu waa idiin gardhigtaye, ummad Ilaahayow, tolow, xididow, ehelow, Soomaali Maxamedey, waxaa inka codsanaya in laga qabto, waxaa inka codsanaya laga qabto banaanka lagu mariyo oo ilmahayga badbaadsado. Walaalayaalow, dhalinyarnimaa u huray. Wallaahi inaa been idiin sheegay, Yurub imaada afar xaflad baa tegey. Waa xaflad diilka casow imaanay oo igu arkaysaan. Waa xaflad indho, waa xaflad.
Xasan Yurub intaasaan afartaa xaflad baan tegay. Afartaa xafladna ilmahayga waxaan uga tegay cid kale maysanayn, walaalkay, naadeerkay oo agtayda deganaa oo xaas leh. Walaalo, waqtigaygaa u huray. Walaalo, waa dhalinyarnimaysay. Walaalo, noloshan waa aragtay. Walaalo, ma arkin anugu. Masaa markaan Yurub u soo galay, casaan baan dhalay, casmi baan ku xijiyey intaan ku naadeerow, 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 ninka Hawiye wuu iga laandheereeye, iga laandheere. Haddaad la sabtahay, iga har, iga har. Ninka Hawiye bannaankaasu iga maray. Iddaa, faraha iga qaadi, naadeerow, ka qaliyo, faraha iga qaad. Maanisi, maanisi, hadduu awga arki ninka aabihiisa waa adi, ninka dhala waa adi. Naadeer, Ilaah baan kugu dhaariyay, faraha iga qaad. Waaye ciishe, waaye ciishe, faraha iga qaad, waaye ciishe, iga qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, stresska arkay, culayskaa arkay, rafaadkaan arkay. 4 maalin baa safar ahaa oo maalinba xuduud goynaya, maalinba meel ka baxayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatadaa arkay noloshayda intaan noolaa inaanan arag. Wallaahi Ilaahay baa iiga sarreeya inaanan weligay arkin. Farduus way iga tagtee, meeday? Aero gacaliyo, faraa iga qaad. Halka mida iga fiicanta waa aamusnaantaas iyo mataqaanaa saasaan hoos baa wax ka jaraysaa. Iddaa, faraha iga qaad, faraha iga qaad, amaanisi, faraha ha kaa noolaado, ilmahayga ha kaa korsado, faraha iga qaad, ammaanisi, ammaanisi. Kamid baan ku imaaday. Sidoo kale waxaa idiin sheegay anuu mara waxyaalaha qaar. Wallaahi mararka qaar waxaa isdhaha, maxaa hooyo u noqotay? Maaynin hadda hooyo noqotid maahin. Wallaahi mararka qaarkood waxa keliyaan dib ereyga keliyaan isweydiiyo waa ereygaas, sababta ah ilmo yaryar oo saqiir ah oo adduunka adiga lamar hooyo marna korin. Hooyo ay korisay, hooyadeen rafaadkii dhibaatada ila soo martay, inay hooyo la'aan noqdaan. Ani ilmahayga qaata meel kasta aan nolosha la tago, wallaahi. Labadaas argacali, argacali, anaa ka hor dhimanaya, ana nafta ay hor baxdo, ani aa dhinto. Aniga markaa dhinto kadibba, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku idhahda noqonayaan hooyo la'aan, ayaga oo hooyadood dhimatay ha noqdaan, noloshooda mataqaana ha ciishoodaan. Ani waa adinkaa farxad inka soo doontaa, cid kale ma haysto. Baan iskaga dhex jiraa noloshaan ku jira ma ogdiin. Waa garoonkayga ma waa garoonkayga warka ma waad iska arkaysaa, laakiin wuxuu ani dhan baa kulule. Ani dhan baa kuluma, dhaxan baa dhaxaysa. Wallahi inaan ka wareynin gacmaha ay gariir.
Iga dhegay. Waxaan kaga baahanahay wax walba waxaa iga daran ducaan kaga baahanahay. Iina duceeya, waxaan ka codsanayaa, waan baryaa, ii duceeya, waan baryaa, ii duceeya, ii duceeya. Wallaahi bilaahi tullaahi, xaaladayda si waxa waaye 50-50 weeye. Ducadiinana waa u baahanahay. Kasta oo mataqaanaa maantay hadduu salaadu tukado, sujuudda igu duceeyo, Ilaahay ajar adna uu kaa siinayaa, anna waa ku liibaanayaa. Idin baahana, adinka garabkiina u baahan, ii duceeya, ducadiinaa rabaa. Intaasaan ka codsanayaa. Aan nolosha kugu maanta adduunka waxaa haysta male. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyaday nolol aan haysto kale ma jirto. Cadaan iyo casi haddaa ila soo istaago, wallaahi waa isdilaya. Wallaahi bilaahi inaa u noolaanayn, wallaahi inaa u noqonayn. Naagaha intay geeyaan meelaa ogahay ilmaha waa la iga duubaya, waxaase dhow way daawanayaan reerkiye. Wallaahi inaan noqonayn naagaha waa ku yidhaahda raaxaysta oo saa u duulduula inaan noqonayn. Ilmahayga maya, way igu ag dhimanayaan, baahi bay igu ag dhimanayaan. Noo baan ku yidhaahday, wax kasta alaasay la joogayaan, meeshaan seexdo bay la seexanayaan. Yaa maayo, bugaa xanuunaya halkaa, bugaa waa culaysiga saaran yahay. Luuqadooda amay fahmaan dadka, waa dhulay jaajuusaa. Bartaan bogaa idin xanuunay, gabar baa idin tusinayaa la joogo gaal farduusay qamaarka. Abaayo saarey muude, kaalay kaalay, gabadha abaalka ii gashay oy soo xaraysatay baa idin tusaya. Naaga habar jeclaa weeye, waa taasaa gabadhaasaa gurigeeda maanta ii jooga. Maanta naagta seexisay ilmaheeda iyo aniga dulsaarka ku nahay waa tan.
Biyo ma kaa dhamaa?
Abaayo gacalo miya maahane. Farduuse la hadal salahan, kaamirada ma ka baqaysa salaan.
Waxaana dad
Farduus baa la dhahaa, Farduus.
Waa idin salaamay dhammaanta asxaabi. Wixii adduunka dadoo fadhiye.
Barasho wanaagsan. Ismaaciil saaran xanuun baa isku arkay, suulkii gacantay baasaa ii gariiraysaa u joogo. Abaalka waa kuwa oo dhalinyarta isku wada dhacsaneen social mediaha garabkayga soo istaageen. Argacaliye libaax waxaa la yidhi nin ganay iyo nin magaladayba kala ogsoon. Beerkiin ku ogsoon ninkii igu tigtay maalinta ii darnayd, video ribost gacanta iga dhacday oo arkayna wareegay meelaha. Dadka ma taqaanaani walaal, sanka biyaa iga socda caadiyo. Farduusey.
Biyaha haddii iska kala doonaa.
Yaa.
Ma dhaxamoonaysi biyaha.
Naba aniga dhan ba gariiray xitaa.
Dhaxan baaba soo dhacday.
Ineesta ninkii igu digtay aniga, ninkii aniga igu digtay maalinta xumaa iyo ninkii ani garabkayga istaagay labadaba. Wallaahi meelaa la fariistaa waxaan ku hadlaa lahay qof walba dhalinyarta isfahmay waa sida wiilal ani garabkayga ka soo muuqday. Waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, waa mahadsantihiin. Waajib idin saarnaabuuna ahaa o inaa maanta aniga ayee soo garab muuqataan, inaa walaal ii noqotaan. Ninka gobta ah waa ninka mataqaanaa maalinta ah xun tahay mataqaanaa ama madaxa kaa laabta haddaa is haysaan ama mataqaanaa toole ku difaaca oo meel kaaga soo baxa.
Inuu dadkan iga qabsan siirkooda soonka.
Labadaas weeye qofka, labadaasay dadku u kala baxaan. Qofka gobta ana maalintaa mataqaanaa wax ku haysato.
Waan soo eeganaysa hurdada.
Aboo ma tegay?
May, wuu joogaay. Waan soo noqonay sii fadhakay.
Soo meesha ma garanay. Mahadsantiin qof kasta oo garab iyo garab istaaga baayo. Meesha ma rabo, biyahaas ayaa badan. Bogaabay xanuunee culeysiga saaran yahay. Farduus hooyaday macaan meesha ii taagantahay biyihiisaata goor yar oo la eg aniga haddayba iga yareenba oo dhalinyaraa weeye, asxaabba ahayn dhalinyartaydii ekis weeye oo mataqaanaa long time qurbaha aan isla soo galnay. Walaa way ii dambeysay ogaa muddaa isnaqaanaa asxaab nahnay. Qofta keliya waxaa weye maantay ee dhabarka ii garaacatay weeye aniga caruurtayda anoo saddex qof ah maantay soo dhaweysay oo dhexda ii xiratay ay tiri adeer halkaa ma fahanteen. Soo waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey tolow intaa isku noqotaan ana qofka meela leeya saaro hal mid ogaada haddaa idiin sheegay haddaan ku celcelin haddii ilmahayga layga daba yimaado meeshaa joogo la ogaado layga daba yimaado wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhimanayaa wallaahi bilaahi tallaahi dhimashaa ku wallaahi ka xiga ilaahow kansar iyo kan caruurteyda in gacantooda ay gasho wallaahi taasaa ka xiga. Nimaa u seegay maanta qayrkay way dalxiisayaan adduunkaasay marayaan qayrkay mataqaanaa waxbay tabcadeen nolol bay haystaan arano ayagaa hoos fadhiyey ano ayagaa mataqaanaa toole ilaashanayay ano ayagaa fiirsanayay ano ayagaa weheliyo adde hadii laga kaxeeyo waxya hara ma jirto. Labadaa ilmooda sabiga iyo masaakiinta Ilaahay baana dhex Malo macaano ee dabahar waa maansi naero gacaliyo ala qabiil wax ma taro wallaahi bilaahi tallaahi. In Adeerkay ahaa, adeer ba iska daaba, maa ka raadinaysaa niyo soo kornay maanta saa ii daba baacsanaya. Wiyana wuu la gagabanayaa. Soo carar naa, soo carar buu leeyahay. Naa halkaa gal, naa cunuga ii badbaadi, naa carar, naa fako, naa khayr Allah ku siiyo. Nolosha laguu sheegaya dhan baa iska noocaasa. Wallaahi waa isxajiyey intaa isxajin karo, laakiin way iga tan badatay. Wallaahi xadkaygii bay dhaaftay. Wallaahi waa iscelin waaye. Wallaahi irjaca ku laabta malaha. Wallaahi waa iscelin waaye. Yacni cid iga jecel malaha madaxayga inuu saa noqdo. Cid iga jecel ma laha. Wallaahi intaa iscelin kara waa isceliye, waa is adkeeyey. Mari laga soo daba hadlay oo waa ku yidhaahdaa adeer gacal iyo laga soo daba hadlo layleeyahay maxay ugula tagtay Jarmal, maxay ugala baxday? Meeshaasaa ku weydiinaya maxaa ii haray. Taada kaleeto ani waxaa bannaanka keentay warqaddii digniinta guriga layga siiyey oo laguu soo diray oo markaa Sakariyahooda murmaynay. Waxaa keentay magacayga saddexaanaa Jarmal ku joogay, adreyskaygii, Gmailkoodii. Wallaahi bilaahi tallaahi heerkaa dhan inay xumaanta kula marayso moogay. Naayaro maxaa kugu sameeyey? Anu aan ogahay oo dhibaato aan kuu geysta garan maaye, maxaan kugu sameeyey? Ilaan qofka sidaa dhan loo xumeynayo oo loo silcinayo. Alla mid baa inka ilaawe, alla mid baa inka ilaawe, alla hadal baa inka ilaawe. Dagaalkay la galay casmiyaraa watay, meeshaa fariistay, meeshaa fadhina soo maaha. Odayga Turkiga meheradiisa marka kiiskiis baa loo kala qaadaya oo meheradiisa dagaalka ku galay. Saa intuu i fiiriyay yiri, marka gabadhaasa gabadhi Turkigu ahaa odayga, ma gabadhaasaa buu yiri. Haa. Oo go'day cidda maaragtay waxyaalahan xanuunkan aan marayo maantay, yacni maqaska igu sii qabatay waa wiil Soomaaliyeed. Welibana oday baa meesha fadhiyey oo dadka waxa weye odayaasha meesha hore oo joogi jira ka turjumi jiray oo meesha uu dhegaysanaya maxkamadda wuu yimaaday. Wuxuu yidhi, adeer gacali, maa ka laandheeraysa gabadh, waa gabar Soomaaliyeedoo ina adeertaa baa lagu yidhaahday. Wuu diiday.
Haye. Insha Allah. Haye walaal.
Ma fahantay? Aa isi gasho.